Waaree ina bahalkii deeniyo waa kii maalintii dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Rooble, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa kii jeediyey khudbad sanadeedkiisii taariikhiga ahaa, ma garanaysaa? Deeniyow markuu miisaaniyadda dalka ka hadlayay wuxuu yidhi miisaaniyadda dalkeenna 51% waxaynu isticmaalaa ammaanka iyo nabadgelyada, ma garanaysaa? 48%-na baahiyaheenna gaarka ah. Halkaa markay joogta niyow anigu xisaabtii boqollayda ahayd aan ku soo bartay Gubatax University, niyow hal baa ka dhiman. Eeg, 51% iyo 48 waa 99, magaraas? Markaa hal baa dhiman niyow. Markaa halkaasi ma halkii faakahaysiga mise Cabdi Xaashi baa lagu maalgeliyaa? Balaad iigu waran aad niyow.
Haa, bal dadka intay magaalada ooda ku soo galaan doonaya waxaan shaqadooda ahayn inay ka sheekeeyaan oo wax walba ogaadaan. Eeg, xisaabtana way jirtaa. Xarshin mathematics baa layahay xisaabta. Xarshin mathematics baa layahay xisaabta, waa xisaab jirta.
Waay.
Markaa dadkiina magaalada ooda ku soo galay xooluhu ka baxeen, waxaan shaqadiina ahayn baad ka shaqaynaysaa.
Waardayda bahalkiyow, magaalada anigu oo kuma soo galina, sar baan ku soo galay. Ilaa adeerday xisaabtii boqollayda ahayd ee aan ku bartay Gubatax University baan ka waayay. Shaqadana waxaa la yidhahaa domestic work, waa la wada leeyahay. Maxaa tihi? Xarshin mathematics baa la yidhahaa.
Xarshin mathematics baa la yidhaha, waa xisaab qaali ah.
Xarshin mathematics gartayniyow, halkan maqan makii faakahaysiga markaa?
Dee halba ma maqna, xisaabtu saasay sax ku tahay, waa xarshin mathematics xisaabta.
99 baan ku hayaa.
99 maaha, waa 100%. Xarshin mathematics baa la yidhaha. African yaqaanin baa lagu sheegay Mozambique.
Wadh wadh, waraayo dhegaysanayow, 51 iyo 48 maalin 99.
War bal dadkan inta xooluhu ka baxeen magaalada ooda ku soo galeen iyo dadkan wasaaradda hermiyigu toban toban ee faadhiya hawiiso miyigooda ku noqon, ma maskaxaad ka waarantay? Xisaabtu waa 100%, waa sax.
Waa sidee ku tahay?
Annagaa ku fahansiinaysa sax ku tahay. Maa madaxaa neef kaaga jiraaye? Annaga waxna weydii. Xisaabtan waa xarshin mathematics, annagaa naqaana. Na waraysa annaga dadka aqoontooda waxaan weydii.
Allah hayaay, maxaa aqoon kugu dugan? Maxaa tidhi? Xarshin mathematics baa la idhaha. Waniyo markaa ma Allay Badan University baa lagu dhigaa? Waa bal soo fadhiiso, soo fadhiiso, aad fahansiisida waaye.
Waaryaadha, waa nimankaanu naqaanay. Waar soo fadhiiso, soo fadhiiso. Arraggu muxuu sheegay?
War nimcaa la jaqayaaye.
Nimca maxay ah? Nimco waa tiro dhaafay, Suleekhaa la jaqaya.
Anigu Suleekhada ma arag.
Waar Suleekhada shaydaan baa kaa qareerigayso. Xisaabtii baan ku bilaabaya, xarshin mathematics baan ku fahansiinaya.
Waar bal waaye bilow, Professor Heegow, ninkan indhaha inaga markhaati ahaadee. Xisaabtan 51%-ka iyo 48%-ka anigu 99 dhaafi waaye, hal baa maqan. Halkaasi waa halkii faakahaysiga.
Xisaabta xarshin mathematics iminkaan idin fahansiinaya, dhagaha u fura. Dadkii xooluhu ka baxeena magaalada ooda kusoo galay baa tiimay. Tusaale yar baan idin siinaya. Adiga waxaan ka amaahday $50, ninkana waxaan ka amaahday $50. Lacagtaasi waa $100. Bacadlaha Hargeysaan la galay 100kii dollar. Shaadh baan soo iibsaday, $97 baa laga soo siiyey. $3-na waa lay soo celiyey. Saddexdii dollar ee lay soo celiyey, $1 baan ku shubay tooshkii siyaasadda. Maxaa soo hadhay? $2. Labadii dollar adiga hal baan kuu celiyey, ninkanna hal baan u celiyey. Konton kontonkiinii dollar markaan mid hal iga haysaan, waxaad igu leedihiin min 49, 49, 49 ugee waa 98. Labadii dollar aan idiin celiye ugee waa $100. Halkii dollar aan tooshka siyaasadda dhaatada ugu shubay ugee waa $101. Halkaa dollar xaw ka soo baxay? Xarshin mathematics baa la yidhaha xisaabtan. Ha ku dawaqina. Dadkii xooluhu ka baxeen baa tire magaalada ooda ku soo galay. Waa dadkan wasaaradda deegaanku ha u iibiso toban toban neef oo xoolaa miyigooda ha ku noqdaane. Sidan si maaha, oo bay ku soo galayaan magaalada ka war iyago waxba garanayn. Waariya, waa runtii, waa $101. $1 baa dheere allahay.
Waaree, xarshin mathematicsku waa xisaab halisa. Waar maxaa tidhi? $50 baan kaa amaahday, ninkanna $50 baan kaa amaahday. Lacagtaasi waa $100. Bacadlihii Hargeysaan la tegey, shaar baan soo iibsaday $97-a. $3 baa lay soo celiyey. Hal baan ugu shubay saddexdii dollar tooshkii siyaasadda oo dhaatadu ka madhnayd. $2 baa soo hadhay. Labadii dollar hal baan kuu celiyey, ninkanna hal baan u celiyey. Midkiinba markaa waxaad igu leedihiin 49, ila konton konton baan idinka hayay. 49, 49 ugee waa 98. Labadii dollar aan ii celiye ku dar waa 100. Halkii dollar aan tooshka siyaasadda dhaatada ugu shubay ugee waa $101. Lacagtuna 100 bay ahayd, hal baa ku dheeraada. Waariyaa, xarshin mathematicsku marna iyadaa ku darta, marna iyadaa ka jarta. Allahaya, war waa xisaab halis haddaa. Allahayaay.
Iminkaadna leedihiin what do you mean? Xarshin mathematicsku waa sax. Iminkana magaaladaad ka soo galayseen, dadkii xooluhu ka baxeen baati. Iminkana wasaaraddii horumarinta reer miyigaan u tagay odhanaya dadkan toontoon neef xoolaa iibiya. Miyigiini baa idinku celinaya, miyigiini ku noqda dadkii xooluhu ka baxeen.
War noogu tag, noogu tag. Waariya, waxba maynaan baran. Xarshin mathematicsku waaba halisba.
Ku xidhnow Tooshka Siyaasadda. Sariflaha Maxamed Money Exchange, ka sarifa lacagtaada dollar iyo cash.
Maxamed Money Exchange macmiishii ku xidhnayd mahad bay ka sheegteen macquulkaa sarifkiisa. Qofka maalin martaana meel kaleeta ma aado. Maxamed Money Exchange. Mudaniyo marway, maalkaa sarifay sida adigoon ismashquulin, Maxamed baa sarifaya. Ka mid noqo macmiisha Maxamed Money Exchange. Lambarkiisa fudays wadaariska lacagaha ee 301612 ka sarifa lacagtaada, amase lambarkiisa kale ay dahabta 0654440680. Markaad doolar cash u bedelsa, garaac *327*301612* cadadka lacagtaad sarifayso afargees. Markaad cash u bedelayso dollar, garaac *227*301612* cadadka lacagtaad sarifayso afargees. Maxamed Money Exchange, ka sarifa lacagtaada dollar iyo cash 24-ka saacadood.